Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, muuqaalka noola garee, waana ku mahadsantiin wanaagga noo muujisiin. Intaan akhbaaraadka guda gelin, waxaan ku bilaabaa movie reaction. Waxaan daawada filimka lagu magacaabo John Wick Chapter 4 oo aan inaba caadiyan hogaamiyin uu ka yahay dabcan actorka lagu magacaabo Keanu Reeves. Filimkan asiga loogu magac daro oo taxanaha qeybta afraad. Waan ka warqabnaa filimkan blockbuster noqo daafaca caalamka, 500 milyan doolarka Mareykanka dibadii dal ku dhoway, waqooyiga America ilaa iyo 170 milyan ka badan kasoo xareeyay. Waxaan sugaynaa daawashadiisa. Ugu dambeyntii mashruucan waa daawad asigoo af Soomaali ah. Wuxuu ahaa filim aan indhaha laga qaadi karin. Weliba xitaa markii la fiiriyo filimkan qaabka oo loo agaasimay iyo intaana wargelin, waxaan dhihi karaa five star aan siiye, shan xidig. Haddaan film siin, waxay ka dhigan tahay waa dhammaystiran yahay. John Wick Chapter 4 u daawo actionada waalida uu sameynay ninka lagu magacaabo Keanu Reeves iyo qof kasta oo kasoo muuqdo sida uu kaalintiis u qaatay. Waxaa ku cajaa'ib gelinaya markaa fiiris filimkan qaabka loo agaasimay. Sometimesna hadda kahor waa ka sheekeen reviewga markaan sameyn, actiono waxaa ku jiraan nus saac soconaya. Actionadaasna waxay ahayn kuwa indhaha laga qaadi karin. John Wick caqabadaha uu la kulmaayo, saldanada kasoo horjeeda, dadka awooda badan oo ka hor imaanayo, dadka cadowga asigu kuwa dadka loo adeegsanayo, yoolka uu leeyahay, sida uu dabcan dadka garabka u siinayo. Wuxuu ahay filim dhammaystiran. 2 saac iyo 50 daqiiqaan daawaday, indhaha lagama qaadi karin. Markii la eegana dabcan qaabka filimkan isugu dubriday, waxaan dhihi karaa Hollywoodka markaa fiirstid waxaas dhehaysaa Bollywood haba u laama iskaba deeba qashinkooda, sababto eh John Wick Chapter 4 oo kaleeto waa aflaanta kaa tirtiraya markaad daawatid waxa la dhaho Bollywood iyo dabcan waxaa jira Hindi, sababto actionka sida loo sameynaya waa realistic, xabadda si qaabka laisugu ridayo, qaabka feerka iyo qaabka dagaalka seefta lagu dagaalamayo. Kani wuxuu ahaa film ninka lagu magacaabo dabcan Keanu Reeves oo juhdi badan geliyay. Midda kalena waxaan la yaabay mala kala jarjaraya, waa fahmi waaya, sababto action soconaya 30 daqiiqo sidee actor ku duubi karaa, oo weliba rafaadka uu la kulmaya, nus saac la dagaalamaya, wax laisku reebana aysan jirin. Inaba caadi mahan. Dhammaan jilayaasha kale kasoo muuqdeen filimkana, qof kasta oo ku jiro micno u leeyahay iyo awooduu ku leeyahay. Haddana xikmadaha la adeegsanaya, dialogue filimka uu leeyahay, qaabka loo agaasimay, asigoo Englishna waa daawaday, asigoo oo Soomaalina waa daawaday, labada dhinacba waa ka diyaarsan yahay. Weliba si gaar xitaa Stream Nextiga iyo Fanproda turjumeena ka daawaday. Wuxuu ahaa qaabka loo diyaariyey inaba caadi mahan. Isku sababdo marka experience cusub aan ka helay John Wick Chapter 4. Wuxuu ka mid yahay marka filimada naadirka oo five star aan siiyey. Ninka lagu magacaaba Keanu Reevesna filimkan si ugu xararkay inaba caadima. Inkastoo uu geeriyoona dhamaadka filimka, haddana waxaa la sheegay in laga sameyn doono qeyb shanaad oo uu yeelan doono part 5 uu yeelan doono, qaabka loo agaasimi doono kolley tiimka filimkaas sameyn doono. Laakiin John Wick waa inuu soo laabtaa, noocuu raba kusoo laabtee. Filimkan inaba caadimaha waa filim keliya waxaan daawaday bilow ilaa dhammaad atooraha rafaadka uu ku jiro iyo riskiga ku jiro indhaha laga qaadi karin iyo siduu dabcan isku difaacayo. Kan wuxuu ahaa marka filimada naadirka aan la gaari karin ee Hollywoodka xitaa si aan caadiyan ugu dul shaqeeyeen. Bal markaana soo qaadana Salman Khan iyo filimkiis Kisi Ka Bhai Kisi Ki Jaan. Intaana guda gelin, haddii aa filimka daawatay, idinkana commenting noo raba. Khiyaarta daawatay John Wick Chapter 4 maxaa ku qiimeyn? Dhankayga aniga waxaan siiyey five star. Jilin iyo wax kastana wax walba u dhammaystiran. Haddii aan fiirino Kisi Ka Bhai Kisi Ki Jaan, markii ugu horeysa hoos u dhac sameeyey sida filimkan hadda muuqato oo drop uu sameeyey. Hoos u dhacan waxaa wax la filaya, sababta markii la guda gala maalmaha shaqada mashruucan saaid iskuma celin karin. Keliya waxaa garab taagan dadka dabaqada dhexe, dabaqada hoose oo ku xiran tiyaatar loo yaqaan single screenska. Dadka reer magaalka waxaa la filimkan awalba in badan ma aysan garab joogin, haddana markii lasoo gaaro Talaado hoos u dhac weyn uu sameeyey. Wuxuu sameeyey drop gaaraya 30%. Waxaa u fiicneed 20% meelahaas hoos u dhac inuu sameeyo. Box Office India waxay leeyihiin filimkan haatan wuxuu keenay Talaadadiisii koowaad 6 karoor bar. Waxay ka dhigantahay haatan muddo 6 maalmood filimka inuu soo xareeyay 78 karoor. Toddobaadkiisa koowaadna wuxuu gaari doonaa si u badan tahay 88 karoor, sida haatan shabakada Box Office India ay leeyihiin. Kadib waxay leeyihiin wuxuu haystaa weekend kale labaad oo Jimca, Sabti iyo Axad kale cidna aysan ku haysan uu gadmi doono. Targetka wuxuu yahay Kisi Ka Bhai Kisi Ki Jaan 125 karoor inuu gaaro si uu noqdo filim guuleyste. Si uu hit u noqdana waxaa laga rabaa 150 karoor. Taas xujo adag waa, laakiin waxaa le Salman Khan wax kastaa laga filan karaa. Weekendiga labaad waxaa laga yaabaa taageerayaashiisa si waali inay u garab istaagaan, laakiin hadda sida muuqato Talaadada hoos u dhac uu sameeyey xoogaa waa hoos u dhac muuqda. Waxaa laga rabaa marka filimka inuu iskabo. Hadduu weekendigiisa labaad iskabi karana waa la arki karaa. Dhinaca kalena markii aan fiirno isla tiimka filimkan iskarana, ayagana waxay shaaca ka qaadeen ay soo bandhigeen lacagta uu soo xariyay Talaadadiisa koowaad. Waxay dhaheen 6 karoor uu keenay dhaheen. Saa darteed marka dropka wuu muuqdaa sida hadda dabcan muuqato. Sidoo kale tani waxay leeyihiin wuxuu maraa filimkan 84 karoor bar, halka shabakada Box Office India 78 karoor maraa. Farqiga u dhexeeya waa almost 6 karoor lacagta nadiifka ah. Dhinaca kalena markii aan fiirino Kisi Ka Bhai Kisi Ki Jaan, ganacsigiisa guud worldwide gross halkii ayuu maraa, maadaama 6 maalmood filimkan uu soo xareeyay ganacsigiisa guud dibad iyo dal Salman Khan ugu talagalay taageerayaasha toddobaadka Ciidul Fidriga inay daawadaan. Mashruucan hadda wuxuu maraa worldwide gross sida shaaca laga qaaday ilaa iyo dabcan 133 karoor. Waxay u badan tahay toddobaadkiisa koowaad markuu dhammaysto inuu gaari doono 150 karoor worldwide gross dibad iyo dal, waana ganacsi aadaad u wanaagsan siday u badan tahay. Waa dabcan qiyaasta xilli horean ka hadlayna, laakiin weli businesska mashruucan lama fariisin. Bal markaan aan soo qaadano wiilka lagu magacaaba Sai Dharam Tej iyo filimkiisa Virupaksha. Maalinka shanaad xataa si adagu isku celisha Fariintiis ay tahay cabsi iyo khiyaano. Shahaadada la siiyey adult certificate oo dadka qaangaarka daawanka, adult certificate, oo waxaa la culeyskaas idilma uusan la kulmin, sababtoo filimka hadduu wanaagsan yahay qof kastaa daawanaya. Cabsida iyo khiyaanada waxay keentay shahaadada in filimkan caruurta aysan daawan karin. Si kastaba ahaata, filimkan xitaa maalinkiisii lixaad si adigu isku celsho, shareka laga dhankaasi Telugugan wuxuu gaaraa ilaa iyo 2 karoor iyo bar, wuxuuna soo xareeyay maalinkiisa lixaad. Maalinkii shanaad wuxuu soo xareeyay 4 karoor iyo bar ayuu gross moneyga Telugu ka keenay. Hadda dhulweynaha Telugu filimkan wuxuu kasoo xareeyay 37.25 karoor. Shareka laga helna wuxuu gaaraa 21.77 karoor. Ganacsigiisa guud worldwide gross filimkan haatan wuxuu gaaray 50 karoor, oo weliba waa 49.60 karoor. Waxay ka dhigan tahay waa 50 karoor kusoo xareeyay filimkan muddo 5 maalmood. Qolyaha cajaladaha qaybiyana saami ahaan waxay keeneen 27.68 karoor ama 28 karoor ayaa share laga helay. Marka 50 karoor iyo mashruucan hadda wuxuu marayaa dabcan 28 karoor share laga helay. Marka horena waxaa lagu iibsaday 23 karoor. Profitka, faa'iidada laga helay filimkan waxay gaaraysaa 5 karoor. Saa darteed wuxuu noqday marka super hit ayuu noqday, sida haatan shaaca laga qaaday. Virupaksha wuxuu u dalacay marka hit uu ahay, super hit u dalacay. Waxaan dhihi karnaa marka hambalyo Sai Dharam Tej. Dhinaca kale aan soo qaadana wiilka la wada jecel yahay Akhil, filimkiisa Agent jimcadan uu soo baxaya. Waxaa lasoo bandhigay, sida haatan shaaca laga qaaday, mashruucan tiyaatarada dabcan la saara way dhimantahay, laakiin lacagaha lagu iibsaday kan waa big movie. Sida haatan shaaca laga qaaday, dhulweynaha Telugu keliya waxaa lagu iibsaday 29 karoor lagu iibsaday. Nizam waxaa lagu iibsaday 10 karoor. Sidad waxaa lagu iibsaday deegaankaas 4 karoor bar. Dhulxeebeedka Andhra Pradesh waxaa lagu iibsaday 14.80 karoor ama ku dhawaad 15 karoor. Saa darteed marka Telugu keliya filimkan waxaa lagu iibsaday 29 karoor. Waxaa laga rabaa Telugu inuu kasoo xareeyo 60 karoor. Sidaas ayuu ku noqon karaa hit dhammaystiran marka dhulweynaha Telugu la joogo. Hindi inteeda kale waxaa lagu iibsaday ku dhawaad 4 karoor. Suuqada caalamkan waxaa lagu iibsaday 3 karoor. Saa darteed filimkan waxaa lagu iibsaday lacagta dhammaystiran waa 36.20 karoor lagu iibsaday ama 37 karoor. Markuu dib usoo celiyo wuxuu noqon karaa hit dhammaystiran. Marka filimkan 37 karoor lagu iibsaday waxay ka dhigantay almost 70 karoor markuu ganacsigiis ka tilaabay. Ilaa iyo waxaa la dhihi karaa dabcan 70 karoor meelahaas exactly ayuu wuxuu ku noqonaa filimkan hit dhammaystiran. Waa 75 meelahaas, 75 karoor markuu keeno dibad iyo dal wuxuu noqonaa hit dhammaystiran. Haddaba idinkaa idiin soo celina, aragtidiina ka dhiibta. Mis leedihiin filimka Agent Akhil hogaamiye ka yahay wuu soo celin karaa lacagtaas? Sababta filimkan pan India movie waa, laakiin hadda ilama muuqato. Waxaan isleeyahay Telugu ku tashanaa iyo Malayalam oo Mammootty ku jiro. Waa laga yaabaa Tamil in laga daawado Karnataka, laakiin pan India movie waxaan isleeyahay ma noqon karo. Tamil xitaa waa adagtahay, sababta ee Ponniyin Selvan Part 2 ayaa jimcadan soo baxay. Marka 37 karoor film lagu iibsaday, ilaa iyo 75 karoor ma gaari karaa isleedihiin Agent filimka, maadaama film action uu yahay? Bal commentigani ka dhiibta, Akhil intaas ma gaarsiin karaa ayaa su-aasha taagan. Waxaan kaloo xogtan ku kabaynaa wiilka lagu magacaabo Akhil iyo filimada dhawaanaha uu sameynaya lacagaha lagu iibsana. Waxaa le labalaab ayuu sare u kacay lacagaha filimadiisa lagu iibsado. Filimkiisii koowaad wuxuu ahaa Akhil. Daawadayaasha qiimaha badan, waxaa laleeyahay mashruuca markii aan firnay pre-release businesska lacagaha laga helay, intaan had guda gelin filimkaas, waxaan soo qaadan karnaa marka koowaad Most Eligible Bachelor, filimkiisa ugu dambeeya oo waxaa lagu iibsaday kaliya 18 karoor bara lagu iibsaday filimkaas. Intuu soo celiyo super hit noqday. Agent waxaa lagu iibsaday 36 karoor. Mr Majnu waxaa lagu iibsaday 22 karoor lagu iibsaday. Hello waxaa lagu iibsaday 32 karoor. Akhil ayaa ugu lacag badnaa filimkiisii, 42 karoor lagu iibsaday, taasoo keentay dabcan filimkaas inuu noqdo mid guuldareysta oo flop. Waxaa laleeyahay marka dhawaanahan filimadiisii Most Eligible Bachelor kadib Agent wuxuu sameeyey sare u kac waali ah oo 36 karoor lagu iibsaday. Waa filimkiisa labaad ugu qaalisan ee lacagaha ugu badan lagu iibsaday. Marka waxaan dhihayaa nasiib wacan wiilka lagu magacaabo dabcan Akhil oo u baray riski, maadaama 37 karoor filimkiisa lagu iibsaday sida hadda muuqato. Khiyaarta qiimaha badan, ugu dambeyntii waxaan soo qaadan karnaa Awara Pagal Deewana 2. Ciwaan cusub ka jira Sanjay Dutt iyo waxaa lagu soo daray Arshad Warsi. Filimkan actionkii shactirada hadalhayntii sare loogu qaaday, sida shabakada Pinkvilla ee daabacays, Akshay Kumar iyo Sunil Shetty iyo Paresh Rawal iyo Amadi ama Johnny Lever ay kusoo laabanaya Awara Pagal Deewana qaybta labaad. Qaybtii koowaadna iyagaa sameeyeen sanadii 2002-dii, kaasoo ahaa filim dabcan guuleysto aad loo jeclaay. Haddana qaybta labaad sheek ahaan la qoray, waxaa lagu soo daray Sanjay Dutt iyo Arshad Warsi. Filimkan action wuxuu lahaan doonaa waali ah iyo shactirada lagu yaqaana loo dhigi doonaa. Waxaa leeyahay dabcan qaybaha dambe sanadkan ayay shaqadiisa bilaaban doontaa, laakiin newska ka jira waxay tahay Awara Pagal Deewana qaybta labaad in Sanjay Dutt, Arshad Warsi lagu soo daray. Mar hadduu John Abraham filimkan isaga baxay, mar dhexdaas ka hadalnay oo uu diiday dabcan inuu shactiri action sameeyo, hadda waxaa le Sanjay Dutt, Arshad Warsi lagu soo daray Awara Pagal Deewana 2, taas hadalhaynta filimkan sare u qaadayso. Guud ahaana barnaamijkan intaasuu ku egyahay. Waa inoo gelinka dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.